Gabadhan dhalinyarada oo lagu magacaabo Asma, islamarkaana si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho iyo aaladda baraha bulshada ee TikToka, sidoo kalena muddooyinkii dambe qabsatay baraha bulshada kadib markii ay kasoo muuqatay muuqaal markaasi Hotel Elite oo xilligaasi ay ka socotay xaflad uu ka heesayay fanaanka Khadar Keyow, iyadoo xilligaasi la jeesaysa baraha bulshada muddooyinkii dambe sidaasi ku qabsatay, ayaa waxa ay maanta isku dhex dishay xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada Muqdisho. Gabadha ayaa tan iyo markii ay soo shaacbaxday islamarkaana bulshadu ay baratay, waxaa kadib laga baahiyey muuqaal anshaxumo ah oo ay markaasi waqti wada qaadanayeen fanaankii horay muuqaalkeeda lagu baahiyey ee Khadar Keyow, oo xilligaasi ay la jeesaysay iyadoo ay waqti wada qaadanayaan islamarkaana ay samaynayaan falal anshaxumo ah. Falalkaasi ama muuqaalkaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo adeegsado inta badan dhaqan xumada ee Telegramka, xilligaasi oo ay dhalinyaradu si wadajira halkaasi isugu dirayeen, sidoo kalena lasoo dhigay guruubyo markaasi ay ku jiraan dadka inta badan daawada filimadaas anshaxumada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu caynayo islamarkaana lagu xumaynayo ee halkaasi lagu baahiyo. Tan iyo markii falkaasi soo ifbaxay oo muuqaalkeeda gabadhaasi iyo fanaankaasi oo si wadajira u raaxaysanaya waqtiguna wada qaadanaya kadib markii lagu baahiyey halkaasi, ayaa waxa ay keentay in waalidiinteed iyo eheladeeda gabadhaasi ay ogaadaan, sidoo kalena aad waxa ay kaga xumaadeen falalkaas anshaxumada ah ee gabadhoodu ay ku kacday iyo in goobo shaaric ah iyadoo fanaan la niikinaysa lagu baahiyey baraha bulshada. Waxayna taasi keentay in waalidkeed 2 maalin ka hor ay gabadhaasi ay geeyaan mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay gabadhaan ku xireen, dabadeedna loo dhaadhiciyey goob dhaqan celin oo ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dhaqan celiyo gabdhaha iyo wiilasha markaasi falalka foosha xun ku kaca isla markaana caasi waalidiinta ah. Waxa ayna keentay in kadib markii halkaasi lagu xiray gabadhani ay la sheegay in markaasi si maskaxiyan ah ay u fakartay, sidoo kalena ay stress halkaasi ka qaaday, maadaama waalidkeeda iyo ehelkeeda ay halkaasi kusoo xireen, sidoo kalena ay u aragtay in aysan mudnayn, taasi oo ay keentay in ay ku fakarto inay isdishay, taasi oo maanta gabadhaasi ay halkaasi iyadu nafsadeedii ay isku dhaafisay. Waxa ayna maanta qabsatay baraha bulshada kadib markii geerideedaasi gabadhan oo caan ka ahayd magaalada Muqdisho iyo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka ay qabsatay, taasi oo ay dadku isla dhex marayaan geerideeda, maadaama iyadu ay nafteeda qaatil ku noqotay islamarkaana ay isdishay.